Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha Nofembar sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya dagaal culus oo dhex maray Somaliland iyo Puntland, hanti dhowraha qaranka oo soo bandhigay malaayiin dollar oo la waayay sanadkii 2021, odayaasha Muqdisho oo war culus ka soo saaray xubnaha loo magacaabay gobolka Banaadir, Jeesow waxa uu ka hadlay kulankii dhex maray beeshiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo TPLF oo shuruud cusub ku xirtay in hubka ay dhigto. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo birow, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Ceen ayaa sheegaya in maanta ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ay ku dagaalameen gobolkaas, kaas oo sababay khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qararo oo ay gacan ku-intiisu isku hayaan maamulada dariska ah ee Somaliland iyo Puntland. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegeen in dagaalkan uu ahaa mid culus, islamarkaasna la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo weli xaaladiisu ay taagan tahay. Inta la xaqiijiyey, waxaa iska horimaadkan dhexmaray Somaliland iyo Puntland ku dhintay ugu yaraan ilaa laba askari, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo labada dhinaca. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadala oo kasoo baxay labada maamul ee fadhigoodu yahay Hargeysa iyo Garowe ee ku aadan dagaalkan ku dhexmaray gobolka Ceen. Xaalada ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iskasoo horjeeda, iyadoo dadku deegaanku ay cabsi ka muujinayaan inuu mar kale dib u qarxo dagaalka. Somaliland iyo Puntland oo isku haya deegaano badan ayaa hore ugu dagaalamay gobolada Sool iyo Sanaag oo ay weli isku horfadhiyaan ciidamada labada dhinac. Si kastaba, labada maamul ayaa maalmihii ugu dambeeyay sameynayeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxayna taasi keentay in Somaliland ay la wareegto degmada Boocame ee gobolka Sool, taas oo kamid ahayd meelihii Puntland u qorsheysay doorashada, inkastoo lasoo warinayay in Puntland gacan ku haynta magaaladaas ay dib u hanantay. Si kastaba, Puntland ayaa dhowaantan waxa ay si rasmi u shaacisay degmooyinka ay ku qabanayso doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaana ku jira degmooyin ku yaala gobolada ay isku hayaan Somaliland iyo Puntland. Waxaana dhaqdhaqaaqyadan cusub iyo dagaalada dhinacyadan u dhexeeya ay imaanayaan xili Somaliland isku dayeyso inay hor istaagto qorshooyinka ee wada Puntland ay ku aadan inay deegaanada ay tirsanaysa ee ka qabato doorashooyin qof iyo coda. Geesta kalena, hanti dhooraha qaranka ayaa soo bandhigay malaayiin doolar oo la waayay sanadkii 2021-ka. Hanti dhowraha guud ee qaranka, Doctor Maxamed Cali Afgooye, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa soo saaray warbixin sanadla ah oo ku aadan habmaamulka maaliyadeed ee dowladda ee sanadkii hore ee 2021-ka. Afgooye ayaa warbixintiisa diiradda ku saaray dhinacyo badan, sida xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2021-kii, taas oo gaaraysa 666 milyan oo dollar, isagoo ka hadlay sida loo maareeyay deeqihii la helay iyo COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyay. Hanti dhowraha qaranka ayaana shaaca ka qaaday inuu baaris ku sameeyey ilaa 29 hay-adood oo kamid a 67-da hay-adood ee dowladda iyo sidoo kale laba safaaradood. Warbixinta kasoo baxday hantidhowrka ayaa waxaa ugu horeyn lagu sheegay in qalalaad uu ka jiro xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee 2021-kii, islamarkaasna aan si saxa loo soo bandhigin, iyadoo sidoo kale hantidhowruhu uu iska fogeeyey sababo la xiriira xogta oo koobneed. Waxaan ka dhowrsaday hanti dhowr ahaan inaan ansixiyo xisaab xirka dowladda ee la iisoo gudbiyey sanadkii 2021-kii, ayuu shirkiisa jaraa'id ku yiri hantidhowraha qaranka Maxamed Cali Afgooye. Ayaa sidoo kale warbixintaa ku sheegay in la waayey 28 milyan oo dollar oo daqli ah, islamarkaasna ay dowladdu ka heshay qandaraasyo lala galay shirkada caalamiya, isaga oo tilmaamay in aan la xaqiijin maadaama aan loo hayn cadeen ku filan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in uusan hayn boqoleyda ay lahaayeen shirkadahaasi iyo waxa ay helayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Hantidhowraha qaranka ayaa sidoo kale soo bandhigay in dowlada Soomaaliya ee sanadkii lasoo dhaafay 2021-kii gashay deyn dhan 96 milyan oo ka timid sanduuqa lacagta adduunka IMF iyo weliba 21,992,000 oo laga qaatay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Deyntan ayuu sheegay in markii hore aan laga ansixin baarlamaanka Soomaaliya sida uu qabo sharciga, sidoo kalena aan lagu wargelin isagoo ah hantidhowraha guud ee qaranka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dib loo soo celiyey 35,156,000 oo kamid ah lacagtii laga qaaday bangiga dhexe oo gaaraysa 21,992,000 oo dollar, balse aan lahayn meesha la geeyey 13,164 oo gebi ahaanba la waayay halka la mariyey, waa siduu ku xusaya warbixinta. Waxaa kaloo uu sheegay inay jirto 1,441,000 oo lagu soo calaamadeeyey dulsaar heshiis laba geesood oo ay gashay dowlada Soomaaliya, balse aan la caddeyn heshiisyadaasi. Hantidhowraha ayaa sidoo kale sheegay in xafiiskiisa uu sameyn doono baaris gaara oo la xiriirta deyntaasi guud, gaar ahaan sida laga yeelay 96-da milyan ee la waaye. Warbixinta hantidhowraha ayaa waxa uu sidoo kale kusoo bandhigay lacag dhan 16 milyan oo la siiyey gobolka Banaadir, taas oo laga helay rugta ganacsiga iyo bangiga horumarinta, wuxuuna sheegay in lacagtaas aan la marin habraaca maaliyadeed ee dalka. Sidoo ku xusan warbixinta sanadeedka hantidhowraha qaranka ee uu shaaca ka qaaday, waxaa ku jirta baaris lagu sameeyey lacag daqli ah oo ay soo xareeyeen safaaradaha Soomaaliya ee ku kala yaala Nairobi iyo Addis Ababa, kuwaas oo helay lacag dhan 1 milyan, taas oo badankood ay ka timid safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Hantidhowraha ayaa sheegay in lacagtaas isla markiiba la isticmaalay iyadoo aan lagu shubin khasnada dhexe ee dowlada federaalk Soomaaliya. Arrimaha qalalaadkana, hantidhowraha ayaa dhinaca kale soo bandhigay qalalaad jiro, wuxuuna tilmaamay in hay-adaha dowladda badankooda aysan lahayn qorshe iib oo sanadla ah oo ay ku shaqeeyaan, taasina ay caqabad ku noqonayso hanaanka iyo hufnaanta shaqadooda. Warbixintiisa ayuu sidoo kale ku sheegay inay jiraan koontooyin ka baxsan kuwa dowladda oo ay isticmaalaan hay-ado qaar, kuwaas oo lacago ku shuba, taas oo aan loo ogaan karin. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay jiraan heshiisyo qaar oo aan laga diiwaangelin xafiiska hantidhowrka iyo deeqo lacageed oo aan lagu darin miisaaniyadda dowladda. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Odayaasha Muqdishona war ayay kasoo saareen xubnaha loo magacaabay gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee uu nabadoon Maxamed Xasan Xaad uu hogaaminayo ayaa magaalada Muqdisho ku qabteen kulan ay kusoo dhaweeyeen magacaabida xubnaha maamulka gobolka Banaadir. Odayaashan ayaa si gaara u ammaanay xulashada madaxweynaha ee gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir oo la magacaabay. Ugu horeen nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa yiri: laga soo bilaabo magacaabidii gudoomiye Yuusuf Madaale iyo ku-xigeenadiisa oo saacadii lasoo dhaaf lasoo dhammaystiray, waan ka mahadnaqaynaa magacaabidan oo waa raggii mudnaa. Intooda badan raggan shaqada waa yaqaaniin, waxaana rajeynaynaa in shacabka gobolkan ay yihiin madaxdii anfici lahayd. Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo kamid ah hogaanka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa madaxweynaha uga mahadceliyay xulashada xubnahan cusub. Markaan ayuu dhammaystiran yahay maamulkii aan u rabnay gobolka Banaadir. Howl badan ayuu u baahan yahay Xamar. Soo dhowaada oo shaqo muuqata qabta ayaan leeyahay mas-uuliyiinta cusub, ayuu yiri mid kamid ah odayaasha Muqdisho. Sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa kula dardaarmeen mas-uuliyiintan cusub ee maamulka gobolka Banaadir inay ku dadaalaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen magaalo amni daro badan wajahaysa, dadkeeda gardaro lagu dilo maalin kasta, oo dhibaatadan ay wax ka qabtaan inta ay haystaan fursada loo siiyey xilalkan. Odayaashan ayaa madaxweynaha ugu duceeyay inuu la garabgaro hogaaminta dalka oo talada wanaagsan uu Alle haleeshiiyo. Soomaalidu madaxda waa habaartaa, islaamka kale wuxuu nooga fiican yahay madaxdoodu waa u duceeyaan, xitaa haddii ay wax ka khaldamaan si Alle u toosiyo. Yaa la habaarin, ha loo duceeyo madaxda, sababtoo ah madaxweynuhu waa daroowal gaari oo kale, ayuu yiri mid ka mid ah odayaashii madashaas ka hadlay. Dhinaca kalena xildhibaan Jeesow ayaa war ka soo saaray kulankii dhexmaray beeshiisa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Beledweyne ay kula kulmeen iyo weliba arrimaha dagaalka Al-Shabaab ku aadan. Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen sidii deegaanada dhaca galbeedka gobolka Hiiraan looga xoreyn lahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, halkaas oo beesha uu matalo Jeesow ay degto. Dagaalkan waxaa iclaamiyay madaxweynaha.
Kulan gaara ayaa la yeelanay aniga waxgaradka beesha, wuxuu naga ballan qaaday in wixii qaldan la sixi doono, laakiin in la xoreeyo dhulkeena ayaa wax kasta ka horeeya, ayuu yidhi. Xildhibaanka ayaa ku hanjabay in beeshiisa ay dhowaan qaadi doonto dagaalkii ugu cuslaa abid, isagoo ugu baaqay dadka uu matalo dal iyo dibadba inay isgarab istaagaan oo loo diyaargaroobo dagaal la iskaga xoreynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Meel kasta oo beesha aan matalo ay degan tahay, Hiiraan ilaa Jubbaland, maalmaha soo socda dagaalka culus kuwii hore oo kooxda Al-Shabaab lagu laayo ayaa ka bilaaban doono. Jaaliyadaha beesha waxaan ka codsanayaa in ay garab istaag noo muujiyaan, ayuu ku yiri hadalkiisa Daahir Amiin Jeesow. Si kastaba, ma ahan markii ugu horeysay uu hadal ceenkaana ka dhawaajiyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaana jiray mar uu soo bandhigay dhoolotus ciidan isagoo ka ambabaxay magaalada Muqdisho, balse waxaan jirin ilaa iyo haatan tallaabo ay qaadeen ciidamada uu hogaaminayay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaana ilgaara lagu hayaa kulankii dhexmaray beesha Gaaljecel iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba fulinta go-aanadii labada dhinac ay isku afgarteen. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa TPLF na shuruud cusub ayay ku xirtay inay hubka dhigto. Hogaamiyaha Tigreega ayaa sheegay in ciidamadoodu aysan hubka dhigi doonin ilaa dadka deegaanka gobolka waqooyi ee Itoobiya laga damaanad qaadayo ammaankooda. Hubka dhigista ciidamada iyo kooxaha maleeshiyada waxay qayb muhiima ka eed heshiiskii nabadeed oo ay dowladda iyo kooxda TPLF kala saxiixdeen 2dii Nofembar. Labada hogaamiye ee ugu sareeya xisbiga Tigree ee TPLF ayaa ku eedeeyay ciidamada Eritrea inay weli dhaqdhaqaaq ka wadaan waqooyiga Itoobiya, halkaas oo ay ka geysanayaan tacadiyado. Arrintan ayay sheegeen inay ku adkaatay ciidamada TPLF in ay hubka dhigis ku sameeyaan sida ku cad shuruudaha heshiiska xabad joojinta ee 2dii Nofembar lagu saxiixay Pretoria. Dowlada federaalka Itoobiya waxay la wareegi doontaa xuduudaha gobolka Tigree, wadooyinka iyo weliba garoomada diyaaradaha, halka dagaalyahanada Tigreena ay hub ka dhigi doonaan. Nofembar 12-keedii, taliyaasha militariga ee matala dowlada federaalka Itoobiya iyo kuwa gobolka Tigree ayaa saxiixay heshiis ay ku jiraan hubka dhigista hubka culus iyo kabixitaanka ciidamada shisheeye iyo kuwa ENDF ta ee militariga federaalka ee gobolka Tigree. Guud ahaana daawadayaal, wanagiinta war oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba muuqaalka, lasii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana gumaadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.